Wasiirka caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Saleebaan Ciise Xagla Toosiye oo weheliyey wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda Cismaan Saxardiid Cadaani iyo mas-uuliyiin kale markii ay gaadheen magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh, waxaa halkaasi loogu soo dhoweeyey si heer sara, islamarkaana waxay ku wareejeen cisbitaalka magaalada Oodweyne deeq daaweyne oo wasiirku ugu talagalay. Kulan lagu qabtay fagaaraha magaalada Oodweyne oo hadallo ay isku wadaarsadeen mas-uuliyiinta heer gobol, odayada iyo wasiiradu ayaa waxay kaga wada hadleen horumarinta gobolka, ballanqaadyadii xukuumadda iyo waxyaabaha ka hirgelay, iyo weliba sida ay safarkoodan ugu soo gala bixinayaan deegaamada gobolka Togdheer iyo gobolka Daadmadheedh. Guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh Cali Cawil Cabdi ayaa warbixin ka siiyey mas-uuliyiinta, kadibna iyagoo halkaasi ayay hadallo ka soo jeediyeen.
Aan u daboolno wixii awoodayda insha Allah baahiyaa ka jira. Waxaan kaloo idiin sheegaynaa ballaaran meelo badan oo gobolka midan uu tagna haddii Alla ka dhigo. Oodweyne intaanu maalmo noqonayno waa inaanu meelo badan marno oo aragno wax ka jira insha Allah. Biyuhu waa nolosha. Maalintii dhaweyd markaan go'aansanay, haddaan mar walba soo noqday oo markaba isu nimid, markaanu go'aansanay inaan nimaadno wasiirka biyaha waan raadinay. Wallahi isna wuu la hadlay, anna waan la hadlay, isna wasiirku sheegay. Nasiib daro may suurtoobin oo ballan kalu ahaa. Waxaanuse ka shaqaynaynaa inuu yimaado haddii Alla ka dhigo, waayo wasaaradda biyaha mudnaanta koowaad waxa weeye gobollada hawdka. Wadanka intaa leeg waad garan kartaan markaa meesha baahidayna haysataa. Keligiin maaha xabashada ambulance, meel kasta oon tago ambulance, tuulo yaroo harasha yidhaahdo soo marray, ambulance bay doonaya. Gobollo dhan oo waaweyn ayaan ambulance lahayn. Balligubadland maalin dhow tago ambulance-kaysi doonaya.
Wasiirra badan waa gaarsiin. Aad waxaan ugu mahadnaqaya inuu noqday Saleema ah wasiirkii ugu horreeyay kasoo jawaabay. Maan soo kaxayn, niyadduu ku hayay, horaan uga wada hadalnay, waxaanu dhowr jeer ka wada hadalnay bay ahayd. Halkan markaanu kala hadalnay waan idiin waad ogeydeen inaan telefonkaan idiin tusay. War haddaydaan islahayn niyadda waa laydinku hayaa. Maalintii ugu horreysay waxaan idinku yidhi markaan hadda soo maray reerkaan iskuulay lahaa meel ma wada dego, laakiin waa iskuma seexan.